Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ma tagsiile ayuu isku beddelay? Ma boodhikaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qayb ka yahay? Mise waxa uu yahay nin shaqo ka dhex wada garoonka? La yaab iyo naxdin iyo amakaag ayuu noqday sawirkan oo qabsaday baraha bulshada, kaasi oo lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya. Roble muxuu damacsan yahay? Halkees hadda uu ka shaqeeyaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda hadda haysata. Wuxuuna noqday 23 ra'iisul wasaare oo Soomaaliya soo martay ra'iisul wasaaraha keliya ee isbahdilaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan, sidaynu la socono, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waqtigiisii waa uu dhammaaday. Si kasta oo uu ku dhammaystaba, Maxamed Xuseen Rooble maanta waa qof shacab ah oo horey ra'iisul wasaare usoo noqday. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maray ee dagaal toos ah la galay madaxweynihii isaga keenay. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee beeshiisa u yeertay. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee is oysiyey ee yidhaahday waa la idil rabaa, madaxweynaha ayaa idil raba. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhaha madaxweynihii aniga isoo magacaabay ayaa inqilaab ila damacsan oo ciidan ii keestay iyo waxyaaba la mid ah. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray ee diiday in madaxweynihiisa uu la shaqaysto, isla markaana madaxweynahaga la shaqeey marka la yidhaahdo uu dhahayay anigu reer hebel ayaan ahay. Hadda Rooble xilkiisa wuu dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyana waxaa loo doortay oo loo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xamse maanta xukuumadda isagaa ka mas'uul ah, tan sii shaqaynaysa iyo tan imaanaysaba. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay sawirkan aad aragtaan oo lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaana lagu arkay bogga Villa Soomaaliya. Roble wuxuu salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya. Doodda dhalatay marka waxay tahay, Rooble maxaa ku qasbay inuu halkan ka soo muuqdo? Ra'iisul wasaareyaal way soo mareen Soomaaliya. Ra'iisul wasaareyaal xilka laga eriyey ayaa jirta oo mooshin looga qaaday. Ra'iisul wasaareyaal iyaga xilka isaga tegay way jiraan, taariikhda marka dib loo baaro. Madaxweyneyaal xilka ka tegay way jiraan iyo kuwo wakhtigooda uu dhammaaday. Lamana arkin qof xilkiisa uu dhammaaday oo meelaha taagan. Dad badan ayaa qosolka naga dhameeyey oo yidhaahday Rooble tagsiila miyuu isku beddelay, maxaa meesha ka soo muujiyey? Dad waxay yidhaahdeen malaha Rooble oo safraya iyo madaxweynaha oo safraya ayaa garoonka isugu yimid, sidaa ayay isku salaameen. Dadna waxay yidhaahdeen boodhikaarka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii. Dad waxay leeyihiin Rooble waa tagsiile oo wuxuu ka shaqaystaa garoonka. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble tiim nabad iyo nolol ma jecla. Meel kastoo uu joogana waxay yidhaahdeen ninkii madaxweyne Farmaajo dhabarka ka jibiyey waa isaga. Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynihiisii la dagaalay ayaa hadda wuxuu ka agdhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa sheegayey maalmihii aynu ka soo gudubnay in Maxamed Xuseen Rooble uu aad u danaynayo arrimaha qaadka, islamarkaana percentage ama boqolkiiba dhowr xisaab ahaan uu helayo, oo shakhsiyaadka lagu xamanayay in qaadkaas ay sheer ku leeyihiin inuu ku jiro ayaa la maqlay. Isaga iyo wasiirka xagga amniga qaabilsanaa xukuumaddiisa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba shakhsiyaad kale. Haddaba warar kale ayaa sheegayay in Rooble uu aad u danaynayo in safaaradaha Nairobi ama Imaaraadka midkood loo dhiibo, islamarkaana uu noqdo safiir. From ra'iisul wasaare to safiir ayay noqonaysaa marka. Maxamed Xuseen Rooble in maanta lagu dhex arko garoonka diyaaradaha dad badan ayay layaab ku noqotay, dad badan ayay cajiib ku noqotay, dad badan ayaa wax iska weydiiyey oo tilmaamay Maxamed Xuseen Rooble in Talo uu u baahan yahay dalkiisa wuu joogi karaa, laakiin waxay ahayd inuu isqariyo oo isgaabiyo. Farmaajo ayaa xilkii ka degay oo madaxweyne ahaa. Hal jeer ayaa la arkay tan iyo markii xilka uu ka degay, waana habeen uu qaabilay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kadibna Farmaajo oo meel taagan, Farmaajo oo meel ka hadlaya lama arkin. Ogow, Farmaajo waxa uu degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho, faris magaalaha ayuu degan yahay, eerboorka agtiisa ayuu degan yahay, marti ayuu qaabilaa, danihiisa gaarka ayuu qabsadaa, laakiin lama arkin Farmaajo oo socda oo meelaha micno darro u taagan ama layska arkayo. Maqaamkiisii ayuu ilaashanayaa, hadalkiisana waa uu gaabsaday. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble waxay u badan tahay in laga dhigi doono safiirka Imaaraadka, iyadoo markii inta aan la magacaabin ra'iisul wasaaraha arrintan ay soo shaac baxday lana tilmaamay in Rooble uu safiir noqon doono, safiir ka tirsan safiirada Soomaaliya ku matali doona Kenya ama Imaaraadka, labadood midkood ayuu noqon doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa inuu la taliyo u ahaa isagaba ninkan markii xafiiska uu joogay uu talooyinka uu siin jiray, sidaa daraaddeedna Rooble maanta in loo abaalgudo ay meesha ku jirto. Haddaba marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, tan iska caadiga ah oo qofna uusan iska indhatiri karin waxay tahay afartii sano ama shantii sanaba qolo gaara ayaa wadaniyiin ah, qolana bannaanka ayay joogaan. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana qof walba wixii uu qabtay buug ayay ugu qoran tahay. Nin walboo Soomaali wax taray beerka ayaa laga ogsoon yahay. Nin walboo Soomaali lugooyey beerka ayaa laga ogsoon yahay. Nin walboo Soomaali cadow kusoo hogaamiyey beerka ayaa laga ogsoon yahay. Maantadan aad arkaysaan Soomaaliya, Imaaraadkii laga celinayay ayaa dhibaato ku haya, Kenya ayaa dhibaato ku haysa oo qaad sun ah inay keento rabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas uu iska socdo, mooshin ayaa laga cabsi qabaa, wareerkii waa uu batay. Haddaba arrinta meesha taalla waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble xilligan shaqada uu ka hayo magaalada Muqdisho adigu maxay kuula muuqataa? Mase kuu muuqataa in safiir uu noqon doono isagoo xilka ra'iisul wasaarenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo qabtay? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagala wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanideen.